Daawadayaal, waxaa khadka si toosa ugu jira safiirka Somaliland u fadhiya dalka Itoobiya, Ambasador Yuusuf Maxamed Guuleed. Ugu horreyn, ambasadore, ku soo dhawow telefishinka Bulsho.
Adeer, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, bulshana aad baan u salaamayaa.
Ambasadore, sida aynu ka warrayno, muddooyinkii u dambeeyey waxaa iskoorimaad u dhexeeyey dowladda federaalka Itoobiya iyo ismaamulka Tigreega. Halkaasi waxaa ku sugan dhalinyaro reer Somaliland oo jaamacadu joogay. Bal hadda maxaad ka warhaysaan xaaladda caasimadda Maqalla?
Adeer, horta waad saad u sheegtay, beryahan baa imanka wiigii saddexaad buu gelayaa baan u malaynaya dagaalku. Runtiina aad arrin aad u cakiran oo aad u naxdin badan weeye. Markaad dan kasta ka eegtay, innagana si gaaray noo taabanayso, arday badan oo weliba ardaydii takhasuska u tagtay intaanu hubno ilaa 18, lagana yaabo inay intaa saddexdeed ka badan yihiin. Sababtuna waxa weeye, qaar baa iskood tagay oo waalidkood diray, qaar baa jaamacaduhu toos ugu direen jaamacadda. Laakiin intaan anagu hubnay ilaa 18 takhasusa iyo qaar xaasaskoodii la joogaan. Marka runtii arrintaas arrin meesha dagaal ka socdo oo aan cid alle cid gelay iyo cid ka baxaysaa toona jirin wey. Dowladda dhowr goor baanu kala xidhiidhnay, iyaguna sidaasi lamida dee annagiiba geli kari, ciidankayagiiba weli muu gelin oo geli kari mayna, markaa cid kalena geli kari maysa bay yidhaahdeen. Xalay u dambeysay waan la kulmay qolo wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya. Marka waxay ka hadlayeen bal markay xaaladdu ay hadday ama sidan dhaanto ama in laga wada hadlo inay UN ta bal yidhaahdaan ka soo daadgureeya dadkan ajaanibka ee jooga meesha. Marka adeer, xaaladdu way cakiran tahay, cid gelaysaana ma jirto, cid ka soo baxaysaana ma jirto. Aad baana iminka loogu dhow yahay caasimadii ay ciidamada federaalka ee qaranku ay ugu dhow yihiin. Marka wallahi xaaladdu waa adag.
Waan gartay, laakiinse ambasador, xalay toole qoladaasi wasaaradda arrimaha dibadda ee federaalka Itoobiya waxyaabahaad ka wada hadasheen maxaad ku aad duridda ku saarteen?
Waxaan kala hadalnay, war sidee dee arday badan baa naga joogtay, sidee baynu ardayda ama ula xidhiiri karnaa ama looga soo saari karaa meesha? Marka runtii dee waxay yidhaahdeen ardaydaasi dee dadkaa kale ee ajaanibka joogay wax la qabaan, wax dhibahoo imanka magaalada gudaheeda ka jirana ma ogin oo imanka ka socda. Marka taxadar badanna waanu ka muujinaynaa bay yidhaahdeen duqaynta iyo waxa meelaha ay populationku joogaan. Marka ugu horreysa ee fursadi ay iftiintana waynu ka soo saaraynaa bay yidhaahdeen jaanibka oo dhan.
Waan gartay, laakiinse ardayda halkaasi joogta ee reer Somaliland ilaa hadda wax xidhiidha ma la samayseen oo midla soo hadleen?
Telefoonada iyo internetka labaduba way go-an yihiin. Marka wax xidhiidhahoo aan la samaynay lama waanu haynay telefoonadooda, laakiin dee telefoonadii maadaama ay go-an yihiin lama heli karayo. Marka cid aanu la hadalay oo ma jirto oo aanu toos ula hadalay ilaa intii ay dagaaladu bilaabmeen ay go'day isgaadhsiintu.
Laakiinse waxa ay wararka nooga imanaya magaalada Maqale ay sheegayaan inay dhalinyarada halkaasi Somaliland joogta ay ka cabsi qabaan in duqeyn loo geysto caasimadii. Dowladdii federaalka Itoobiya iyada bal hataa arrin maas ma kala hagsan dhinaca duqeynta?
Waanu kala hadalnay, iyaga naftooduna way noo sheegeen. Waxay yidhaahdeen taxadarka ugu badan baanu ka muujinaynaa inaananu meel ay babelay ay dadka shicibka joogaan aananu duqaynin. Marka waxay noo ay aada uga dhawaajiyeen inay ka taxadar badan ka muujin doonaan duqaynta magaalada, oo inta badan waxaa laga yaabaa bay yidhaahdeen inaanu go'doomino, laakiin aananu duqaynin, oy deedna isa soo dhiibaan qoladaas.
Waan gartay. Dhinaca xukuumadda Somaliland bal hadda maxaad arrintaasi kala soo socodsiiseen?
Iyadana tabaabushaheeda horena qoraallaan ugu soo dirnay wasaaradda waxbarashada ee Somaliland iyo wasaaradda arrimaha dibaddaba. Halkana isagana xalayto waxaa la joogay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Liibaan, isagana waanu ka wada hadalnay. Marka in la diyaariyo dee wixii lagu soo ardayda haddii la yidhaahdo kaale soo daadgureeya, wixii lagu soo daadgureyn lahaa inay wasaaradahaasi iyo dowladduba xukuumadduba ay diyaariyaan. Marka Liibaanna fariintaasaanu ku soo kala tagnay. Runtiina waxaan dhiirigelinayaa in loo diyaar garoobo iyaga iyo waxa iyaga naftoodu haddaanu dagaalku aanu joogsanin, iyaga qudhoodu waxaa khatar ku jira kuwan kale gobolkan Amxaarada jooga. Marka kuwa qudhooduna dee in la soo daadgureeyo u baahanayaan haddii xaaladdu sidan ka sii darto ama ka sii xumaato. Marka inaynu guud ahaan diyaar garowna ayaanu ku wada hadalnay wasiirkana.
Waan gartay. Haddii ay dagaaladu sidan ku sii socdaan, ambassadore, ma isleedihiin kuwan kale dhalinyaradan kale ku sugan deegaanka Amxaarada ka soo amabaxa inaad ka soo tabaabushisaan?
Waanu la hadalnay iyaga haddii imika xiriirkaygu uu Iyaga waan la hadli karnaa, kama go'na. Marka iyaga maalin walba waan wada hadalnaa, waxaanan amar ku siinoy qabaan in marka ugu horreysay arkaan inay ay xaaladdu isbedelaysa inay kasoo baxaan oo inoogu yimaadaan Addis Ababa.
Waan gartay.
Nala soo hadlaan.
Waan gartay. Maxay tahay fariinta aad u diraysid ee dhinaca dowladda federaalka Itoobiya iyo kuwa Tigreega dagaalkaasi ku aadan?
Fariintaan u diraya waxa weeye, dagaalku runtii cidnaba danu ma aha. Waxa dagaalka Etoobiya ka socdaana cid walba uu saameynayaa oo deriska la ah. Marka dagaal iyaga un saameynaya ma waa dagaal saameyn ku leh mandaqada oo dhan, Geeska Afrika. Marka waxaan u rajaynayaa in dagaalkaas deg dega loo soo gebagabeeyo, taxadar badanna laga muujiyo meelaha ay dadka shicibkii ku badan yihiin ay joogaan, ay taxadar badan ka muujiyaan. Waxaanan u rajaynayaa inuu si dhaqsaa u soo gabagaboobo. Tacsi u diri lahay laba oday oo qaali ah oo maanta inaga baxay, oo ugu horreeya Cumar Carte Qaalib iyo Aadan, Doctor Aadan Yuusuf Abukor. Labadaa haliyey oo inaga baxay maanta waxaan si gaara uga tacsiyeynayaa ehelkiiyo qaraabada iyo qoyska. Guud ahaanna waxaan ka tacsiyeynayaa Jamhuuriyadda Somaliland dhammaanteed meel kastoy joogaanba, iyagana Ilaahay baynu naxariis u weydiinaynaa.
Waa hagaag, daawadayaalkaasi waxa uu ahaa safiirka Somaliland u fadhiya dalka Itoobiya, Ambasador Yuusuf Maxamed Guuleede, oo khadka taleefonka igu warramayey isagoo ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Aad iyo aad ayaa umahadsantahay, ambassadore.
Aad iyo aad baa umahadsantay Bulsha TV.